Waxaa maanta magaalada Boorama tababar loogu qabtay saraakiisha kala duwan ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, waxaana lagu tababarayay xeerka dakhliga cashuuraha beriga Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaradda maaliyadda, agaasima ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, maayirka degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxa ugu horreyn daafuray islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Waxa weeye waa tababar, tababarkaas oo ah xeerkii dakhliga. Anigu keliya waxaan odhan lahaa uun laba qodob. Labadaa qodob oo ah waxa weeyaan, kow, inaynu ilaalinno wakhtiga. Intaynu halkan joogno wakhti baa inagu socda, casharada la bixinayaa way badan yihiin, wakhtiga inaynu ilaalino. Ta kale labaadeen doonayaana waxa weeye, marka aynu halkan tababarku inoo dhammaado ee halkan aynu ka tegno, waxaynu halkan kala tegnay inaynu ku dabaqno shaqadeenna. Sidoo kale waxa weeye tareeninada muddooyinkii u dambeeyey, iminka labadii wiigee u dambeeyey, waxa weye kani waa kii labaad. Inagoo goobeennii shaqo joogna, inagoo xafiisyadeennii joogna, inagoo guryaheennii joogna laynoogu keenay. Taana waxaa leh ammaanteeda mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda shuruucda Maxamed Ismaaciil Maxamed iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimi waxay ahayd tababar soconaya 2 cisho oo aynu u qabanayno shaqaale cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, kaasoo ku saabsan xeerka cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waxay leeyihiin xeer u gaar ah, xeer number 72 2016, xeerkaasoo ka hadlaya shaqadeenna, sidaan u shaqaynayno, sidaan dadka ugu adeegayno. Waa shaqada ugu badanaynu qabanaa waa cashuur ururin. Cashuur ururintaasina waxay ka mid tahay adeegyada qaranka aynu u qabanno. Si taasi markaa si fiican aynu ugu shaqayno, adeegeennu kor ugu qaadno, tayada shaqadeenna kor ugu qaadno, isla markaana dakhliga kor u qaadno, nidaamka shaqo kor u qaadno, inu kobcinno, waxaa mar walba muhiima inaynu xeerka aqoon ku filan u leenahay, si fiican u naqaano. Si ay taasi u dhacdaa maanta tababarkan loo bixinayaa oo gobollada qaar laga soo bixiyey. Runtiina waxaan filayaa markaynu labadan cisho dhammaysanno in tababarkani wax badan ka bedeli doono shaqadeenna iyo sidaynu qaranka ugu adeegaynay oo runtii muhiima.
Wuxuu ku saabsan yahay tababarkani xeerkaa dakhliga, dulucdiisu waa intaa. Waxaanu daba socdaa nidaamkan dubahabeynta cashuuraha ee aynu ku jiray, ee awalba aynu wadnay, ee casriyeynta ah ayay daba socdaa. Nidaamkan waxaa lafdhabar u ah xeerkaas. Nidaamkan dubahabeynta ee cashuuraha aynu ku jiray, haddii ay tahay si walba ah, ee xagga IT-ga iyo xagga farsamada iyo xagga inaynu la jaan qaadno caalamkaba ah ku salaysan, waxaa lafdhabar u ah xeerka dakhliga. Waxaana ku jiray ama galay, inaad ogtahay mooyaane, 2016-kii baa la ansixiyey. Maantana waxaynu maraynaa 2021-kii. 6 sano ayaynu ku jiraa, welina waxaad mooddaa inaynaan halkii la rabay gaadhin. Sababtaas ayaa loo la yidhi amala arrintii xeerkii baanay xagga xeerkii wax ka jiifaanay, tababarka xeerka laga soo bilaabo. Arrintaa awgeed ayuu arrintan ku timi. Waana kulankii saddexaad ama tababarkii saddexaad ee xeerkan ku saabsan ee shaqaalaha cashuuraha beriga loo qabto. Hargeysaa lagu qabtay, Burco lagu qabtay, idinkuna qoladii saddexaad baa tihiin.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Runtii ujeedka tababarkan waxaa noo faahfaahiyey madaxda wasaaradda ee heer qaran iyo heer gobolba. Annagu ka gobol ahaan waanu ku faraxsannahay, waana bogaadinaynaa, waanana garab taagannahay in shaqaalihii marka horeba iyagoo firfircoon ka shaqaynayey dakhli ururinta lagu sii hubeeyo oo lagu sii xoojiyo mataqaanaa sharcigii iyo mataqaana waxay xeerka u lahaayeen in la sii baro, iyagoo owalba yaqaanay, haddana dib mataqaanaa loogu sii tawjiihiyo. Aad baan runtii aan u bogaadinaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno oon idiin furno Wasaaradda maaliyadda waxyaabo fara badan baa na mideeya. Annaga laftarka iyagu waxaanu nahay dowlad yar oo cashuur ururisa oo isticmaasho cashuurtaa ay ururiso, laakiin idinku cashuurtaad ururisaan waxaa isticmaala qaranka. Kolley waxyaabo badan baa annaga ka dowlad hoose ahaan naga baylahsan. Idinku halkan shaqaalihii waxaa jooga cashuuraha berriga oo aan tiradooda xoog u badnayn. Anigu waxaan haystaa ama shaqaalaha dowladda hoose in 10 jeer idinka idinka badan, haddana dakhligaad idinku ururisaan eed ka ururisaan magaalada Boorama iyo intaad gaadhaan iyo intaan gaadhnaa 10% kama ah. Kolley waxaan jecelnahay inaynu waxyaabo fara badan iska kaashanno oo haddii Ilaahay idhaahdo aad idinkuna noqotaan macallimiin shaqaalaha iyaga tababara oo wax badan ay ka faa'iidaystaan, waayo dowladnimadu waxa weeyaan way isku xidhan tahay. Taasina waxay keenaysaa inaynu iska kaashanno xogta. Kolley waxaan rajaynayaa in tababarka aad ka faa'iidaysan doontaan, xeerkaasina uu noqon doono midaad ku dhaqantaan oo aad uga faa'iidaysaan dakhligaas sidii loo soo ururin lahaa. Waanad mahadsantihiin. Wuu inoo furayahay tababarku.